Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka soo kordhay dhinaca galbeedka iyo bariga Somaliland, oo sida hore aad u dhegaysateen warbixinno door ah aan kusoo qaadanayn in odayaasha dhaqanku ay wadaan dadaallo kama dambaysa oo ay ku doonayaan sidii arrintaasi xal waara loogu heli lahay. Haddaba xogta laga helaya deegaanka ayaa waxay muujinaysaa inay jirto wadahadal aan cago badan ku taagneen, kaasoo u bilowday ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Godobiirsi oo qadka telefoonka ay ku wada hadashiiyeen odayaasha dhaqanka. Haddaba waxyaabaha laga wada hadlay, waxay isla fahmeen iyo suurtagalnimada in guud ahaan colaadda deegaanka wax laga bedelo ayaan warbixintan si gaara ugu eegayna. Hogaanka maamulka Somaliland oo wax aada looga xumaado ku tilmaamay in maanta odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda galbeedka iyo bariga Somaliland iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland intuba ay ku dhiiradaan inay qaataan go'aan ah inay kasoo horjeestaan 18-ka Mey ama munaasabadaha qaranka ee Somaliland inaan gebi ahaanba lagu qaban deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Arrinta munaasabadda 18-ka Mey oo wajahaysa xaalad adag oo guud ahaanba deegaanka laga dareemayo iyo howlgallo culus oo si gaara loogu talagalay ciidamada booliisku inay ka hor munaasabadaha halkaasi ka dhici doona ay ka qabtaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, oo muujinaya cabsi xoogan inay ka hor yimaadaan mar kale dadka. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waxaan sidoo kale kusoo baahin doonaa warbixintan dadka siyaasiyiinta oo qaarkood lagu eedeeyey iyo ganacsato inay lacaga ku bixinayaan kala furfurka dadka. Sidoo kale waxaa bilowday in maamulka Somaliland naftirkoodu ay isku dayaan in odayaasha dhaqanka qaarkood ay dhaqaalo siiyaan si loo helo fursad ama weji kale oo lagu geli karo xaaladda ka taagan galbeedka iyo bariga. Waa hagaaga. Warar xooggan oo issoo taraya ayaa sheegaya inay jiraan in maamulka Somaliland ay mar kale bilaabeen qorshe ka duwan kuwii hore oo ay deegaanka ku wajahayeen. Hogaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland oo kaashanaya qaar ka mid a ganacsatada deegaanka, siyaasiyiinta, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale bulshada inta aan ahayn horjoogayaasha iyo dadka hogaaminaya dagaalada muddooyinka ugu dambeeyey ka soconaya deegaanada iyo galbeedka Somaliland, ayaa bilaabay shax cusub oo lagu furfurayo ciidamada ay hogaaminayaan ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi, taasoo guud ahaanba ay uga gol leeyihiin inay u bedelaan shaxda in loo isticmaalo dhaqaalo si halkaasi loo kala furfuro jabhadaha issoo taraya, kuwaasoo colaadooda ay dheeraatay muddooyinka ugu dambeeyana deegaanka ka dhigay meel colaada. Waxaa muuqanaya xilliga kan in maamulka Somaliland ay bilaabeen dagaal laba wajiilaah oo dhinac ay ka wadaan ciidanka milatariga iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee deegaanka ka jira, halka dhinaca kalena la bilaabay qorshe ka duwan kaas oo ku saabsan in dhaqaalo lagu kala furfuro, door weyn ay maamulku ka ciyaaraan sidii gebi ahaanba dadka deegaanka ee doonaya inay nabadda ka shaqeeyaan iyo odayaasha dhaqanka ee iyagu hadda aan u soo jeedin la isugu gudbi lahay fariinta in ayagu door muhiima ka qaadan lahaayeen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo horjoogayaasha hogaaminaya dagaalada ka soconaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo eedeyn kulul u soo jeediyey odayaal dhaqameed sheegay inay si gaar ah isku xilqaameen ayna ka shaqaynayaan xaluhelidda iyo deminta colaadda ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, ayna sheegeen inay arrintoodu tahay mid ku salaysan hogaanka Somaliland ka timid, ayna ku doonayaan inay dadkaasi dhaqaale ku kala furfuraan dhibaato weyn halkaasi mar kale ka dhacdo. Sida muuqata, maamulka ayaa waxa ay bilaabeen qorshe kama dambaysa, kaasi oo si gaar ah ay xarun ugu tahay magaalada Boorama ouna ka shaqeynaya madaxweynaha maamulka Somaliland. Go'aanadaas ayaa waxaa qayb ka ah sidii guud ahaanba ay u suurtageli lahayd in horjoogayaasha si gaara ula hadlaan wasiirka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo kala hadlaya xal u helidda arrintan, xilli ugaasyadu aysan arrintaasi raalli ka ahayn. Dhanka kale, waxaa soo baxaya rajooyin muuqda oo laleeyahay waxaa suurtagal ah inay wada hadallo aan cago badan ku taagneyn ay maalmaha soo socda isugu yimaadaan ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, oo guud ahaantooda ka wada hadli doona sida colaadda ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland loo wajihi lahay dejinteeda. Odayaasha dhaqanka ay muddooyinka ugu dambeeyay dadaalada ka waday deegaanadaas maantana si cad ugu dhawaaqa inay door weyn ka qaadanayaan xaluhelidda arrinta, iyagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, dhaarna ku maray inaysan jirin ciid iyaga si gaara ugu barataaraysa amaba iyagu aysan ahayn kuwo doonaya inay bulshada deegaanka ay furfuraan ayna halkaasi dhibaato hor leh ay ka abuuraan, balsho qorshooda uu yahay xaluhelidda nabadda iyo soo gebangabaynta colaadda, ayaa sheegay inay ugaasyadu ay ka ogolaadeen Inay la hadlaan, ayna sidoo kale hadday suurtagal tahay maalmaha soo socda ay kulamo isugu yimaadaan. Haddaba ugaasyada ayaa la sheegay ka hor inta aysan isku imaan inay qorsheynayaan, ayna odayaashu kala hadleen sidii loo soo diri lahay laba ergo oo ka kala socota labada ugaas, kuwaas oo la fadhiisan doona odayaasha dhaqanka ee ugaasyada ay wada hadleen, ayna isla fahmi doonaan qodobada iyo nuxurka nabadda iyo sida loo wajahaya arrintaas. Waxaa kadib markay isla fahmaan go'aan lagu gaaray inay guud ahaanba ay qorsheynayaan sidii ugu dambeyntii ay u kulmi lahaayeen labada ugaas. Haddii la helo labada ugaas, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale ugaaska beesha Godobiirsi, ay kulan yeeshaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda dhabta ee deegaanka ka jirta, waxaa suurtagala, ayay leeyihiin odayaasha dhaqanka, dadka indheergaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankuba, in xal waara loo helo arrintan. Sidoo kale odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa isku dayaya aan sidaasi uga fogeyn dhacdadan ay odayaasha ku heshiinayaan in ugu dambeyntii qorshuhu uu yahay in la wada hadashiyo dowladda iyo sidoo kale ugaasyada, maadaama ugaasyadu ay si weyn cabasho uga muujinayaan dareen adag oo kasoo horjeedana ay qabaan maamulka Somaliland, iyagoo uu sheegay in maamulka oo u diyaar garoobay sidii guud ahaanba xaaladaha ka jira deegaanka uu isagoo isugu koobi lahaa, sidoo kalena aysan jirin nidaam fadhiya oo deegaanka lagu maamulayo. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda galbeedka iyo bariga Somaliland, qaar ka mid a beelaha ay kasoo kala jeedaan ay muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayeen dhinaca ismaamulka Soomaalida, ayaa maanta halkaas u diray fariin nabadeed. Waxa ay si gaara uga codsadeen madaxweynaha ismaamulka Soomaalida, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuutiba inay door nabadeed oo odaynimo ay deegaanka ka qaataan, iskuna dayaan sidii dadka deegaanka waanwaan iyo nabad loo dhex dhigi lahaa colaadda xilligan ka taagan galbeedka iyo bariga, taas oo sababtay barakac iyo dhibaato weyn oo dadka deegaanka soo gaartay, oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyo maantay in qaybo ka mida la qaadaya dhaawacyadooda lana geynayo xarumo caafimaad oo wax looga qabanayo, laga shaqeeyo sidii colaadaasi aysan ugu fidi lahayn ismaamulka mar kale deegaano hor leh, xilli maantay deegaano dhowra oo lagasaga hor yimid ee howlgal adag ka fuliyeen ciidanka maamulkaasi. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday hogaamiyaasha Ciro, Ismaaciil iyo sidoo kale Cagjar inay door weyn ka qaataan in colaaddu ay ku ekaato halka ay ku sugan tahay, lana bedelo qorshaha ay guud ahaanba iyagu ka aaminsan yihiin oo u muuqda mid ka soo bilowday hab siyaasadeed. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in maanta laga shaqeeyo bulshada deegaanka horumarkooda iyo nabadooda, maadaama mas-uuliyiintu ay yihiin kuwa iyagu maanta hogaaminaya dadka deegaanka. Dhanka kale, wararka sheegaya inay halkaasi ka jiraan inay jiraan dad isticmaalaya dhaqaalo si ay u kala fogeeyaan dadka deegaanka ayay odayaashu wax kama jiraan ku tilmaameen, waxayna sheegeen cid kasta oo isku dayeysa inay colaad iyo barobaganda halkaasi ka samayso ay u arkaan mid kasii shaqaynaysa dhibaatada deegaanka oo sii fida. Sidaas daraaddeed waxay ka codsadeen saraakiisha, odayaasha dhaqanka, horjoogayaasha iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, warbaahinta in laga wada shaqeeyo nabadda deegaanka, sidii deegaanka mar kale dib loogu soo celin lahay wadajirka bulshada, loo jooji lahay khilaafyada. Sidoo kalena waxay si gaara u codsadeen in gebi ahaanba dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan jidgooyooyinka ay ka samaysanayaan wadooyinka, taas oo maantay mar kale la xaqiijiyey inay halkaasi ay ka dhacda afduub loo geystay dad dhallinyaro ah iyo odayaal iyo gawaariley maraysay wadooyinka, kuwaas oo waday raashimo ay u kala gudbinayeen deegaanada miyiga. Qaar ka mid a ganacsatada oo maanta shir ku yeeshay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac ayaa wax aad looga xumaada ku tilmaamay in ganacsigooda ay la-yihiin meel uu maro, sidoo kalena intaasi ay dheer tahay in gawaarida darawaladii waday iyo dadkii rakaabka ay isticmaalaya intuba ay si weyn xilligan u dareemayaan culays aada u daran. Waxa ay fariin adag oo culus u direen ciidanka milatariga, ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi iyo dhammaan horjoogayaasha ku sugan furmaha ay dagaaladu ka socdaan, waxaana ay si isku mid a uga dalbadeen inay maanta kaalin ka geystaan sidii dadka xiran ay ku heli lahaayeen xorriyaddooda, ganacsiga loogu furi lahay dadka deegaanka si ay u helaan adeegyo dhammaystiran. Mid ka mid a ganacsatada ayaa sheegay haddii la joojiyo isku socodka ganacsiga ay dadku hore uga cabanayeen inaysan haysan biyo nadiifa, waxbarashadoodii ay istaagtay, sidoo kalena deegaanada miyiga ay colaaddu si weyn ugu fiday, dadkii barakacana aysan soo awoodin inay soo aadaan magaalooyinka. Waa sidee, ayuu yidhi, qaabka aad doonaysaan inay dadka deegaanka ee aad maamulaysaan ay u noolaadaan? Sidaas daraaddeed, si loo hagaajiyo nolosha deegaanka loogana gudbo xiisadda sida weyn dhinacyada kala duwan u saameynaysa, fadlan ogolaada, ayuu yidhi, in ganacsigu uu maro waddooyinka.
Darawallada iyo gaadiidleyda aan dagaalka ku jirinna u ogolaada inay si nabada ku maraan. Innaguna waxaan iniin ballan qaadaynaa in gawaaridanada iyo agabyadanada aysan marnaba wax halis deegaanka ku ah aysan soo dhex marin. Guud ahaan marka la eega xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa u muuqata mid si weyn faraha uga sii baxaysa. Ciidanka milatarigu weli waxay wadaan howlgalladooda ay ku baacsanayaan dhinacyada halkaas ku dagaalamaya. Sidoo kale waxa ay wadaan howlgallada ay ku doonayaan yaraynta jidgooyooyinka iyo inay kadabatag ku sameeyaan maxaabiista la kala qabsanaya deegaanka. Sidoo kalena maamulada deegaanka ayaa iyana ku howlan sidii arrinta ay u wajihi lahaayeen hab adag oo aada uga culus sidii hore loo gelayay. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka kusoo biiray hadda xal u helidda arrintan ayaa rajo badan laga qabaa inay xiisadda ay wax ka bedelaan uuna deegaan ku noqdo mid laga helo nabad ka duwan habkii hore ee dadku ay muddooyinka ugu dambeeyey u noolaayeen. Muddo 8 bilood ka badan ayay xiisadda colaadeed deegaanka ka taagan tahay. Welina waxaa muuqanaysa in beesha Ciise iyo Godobiirsi ay weli alla dagaalka si horle u soo gelayaan dad cusub. Sidoo kalena ciidanka milatariga ayaa dhammaan ku mashquulay howlgallada noocaasa. Gobollada galbeedka iyo bariguna waxay noqdeen goob colaadeed oo muddo dheer nabad ka caagan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, warbixino kale ayaan la wadaagi doonaaye fadlan subscribe, like iyo share siya. Waad mahadsantihiin si ay noola socotaan halkaan aan ka wada ambaqaadno.